Thank you very much. Thank you. Thank you.
Wadan oo ahayd mid habdhicitaankeeda si qurxoon looga soo shaqeeyey, islamarkaana uu xilka uu kula wareegayey wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, islamarkaana xilka uu kula wareegayey wasiirka hore ee wasaaraddaasi Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay guud Muuse Jaamac, mareeyaha wadooyinka Mowlid Nuux Ibraahim, wasiir ku-xigeen Naasir Caydiid, gudoomiyaha baanka Doctor Cali Cabdilaahi Daahir, dhaqameed, cuqaal iyo sidoo kale marti sharaf aada u badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadan xil wareejinta, waxaanay sabootiyeen wasiirka hore ee wasaaraddaasi, iyagoo dhanka kalena soo dhoweeyey wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda gaadiidka ee horumarinta jidadka Somaliland.
Waxa weeye meesha waxaa yeelana waa ducaye soo dhoweynuun oo labadaa wasiir xilka la kala wareegaya. Wasiirkii hore Cabdirasaaq waxaan leeyahay, wasiirintiina wada shaqaynay, si fiican baynu wada shaqaynay muddadaynu wada shaqaynaynay, inagoo raalli kala ah oo isku faraxsanna waynu kala tagnay. Waxaan ku leeyahay meeshaad tagtayna Ilaahay sidii iyo si kasii wanaagsan ha kaaga dhigo. Aad iyo aadna waan kugu mahadnaqaya, waana kusii ducaynayaa. Wasiirka cusubna waxaan leeyahay, wasiir, waxaad imanaysaa wasaarad dhisan oo maxay ahayd shaqaalaheeda ay shaqaale isku mid yihiin, qayb kastoo ay leedahay shaqaale dhisan oo tababaran oo maxay ahayd howlkar ah ayaan kugu soo dhaweynaa wasiir. Waxaanu kugu soo dhaweynaa wasaarad shaqo badani taallo oo waxaan ku odhi gobollada dalka oo dhan ka shaqaysa, gaadiidkeeda iyo qalabkeeduna ay wada yaallaan dhammaantood gobollada dalka inta badan, meel goob kastoo ka midana ay shaqooyin ka socdaan, heer degmiyo heer gobolba. Wasiir, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa shaqaalo dhisan oo daacada aad iyo aadna insha Allah haddii lahana kolley waxaan isku waraysan doonaa fadhiga marka dambe.
Xafladda ay kula kala wareegayaan labada wasiir xilka, wasiirkii hore ee wasaaradda jidadka, iminkana wasiirka maalgashiga iyo warshadaha, mudane Cabdirasaaq, iyo wasiirka cusub ee wasiir Saleebaan. Runtii ku dheeraan maayo, labada wasiirba waa laga sheekeeyey. Wasiirkii hore oo iminkana wasiirka warshadaha muddadii uu joogay wasaaradda dadaalku geliyey iyo horumarka ay wasaaraddu gaadhay waa laga sheekeeyey. Mas-uuliyiintii kale wasaaradda inooga warramay, anna waan uga markhaati kacayaa. Cabdirasaaq waxaynu leenahay intii hore wasaaradda markuu joogay uu soo qabtayna Ilaahay aan ka abaalmariyo. Iminkana wasaaradda cusub uu tegey oo wasaaradda aad iyo aad muhiim u ah, wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku asturo xilkaa cusub ayaan u rajaynayaa. Wasiirka cusub ee wasaaradda horumarka jidadka iyo gaadiidkana, mudane Saleebaan, isagana waa soo dhowaynaynaa waana u ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ku asturo. Runtii kuma dheeraanayo oo wasiirka cusub waa laga warramay, kuma cusba xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, hore uga soo tirsanaa.
Aan dee halkaa usoo camirnay waa maxabo iyo kalgacayl aanu guddoomiyahay u qabno. Weli kamaanaan hadhinoo dee annagaa daba joogna. Markaa waanu inaan u ducayno onu u hambalyayno aanu ugu nimi. Wasiirka cusub ee maalgashigana isagana waxaanu ugu hambalyaynaa, ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay u fudaydiyo xilka cusub. Wasiirka cusub ee gaadiidkana waanu hubnaa inuu ka soo dhalaalayo, isagana waa u ducaynaynaa insha Allahu tacala Ilaahay isagana xilka iyo mas-uuliyadda u fudaydiyo.
Wasiirka cusub maaha nin inagu cusub, waa Saleebaan Bukhaari. Anigu waxaan qabaa inuu ka mid yahay ragga ah wax ku doona qarannimada ee qolonnimadu kala weyn tahay qarannimada. Hadduu wax doono wuxuu ku doonaa qarannimo, hadduu wax helana wuxuu ku helaa qarannimo. Dabaylaha qabyaaladdu ma luxaan, guuya jiilaalna waa isku mid. Halkiisii buu haystaa iyo mabdi'iisii, wuu ku mahadsan yahay. Aniga laftaydu waxaan aad iyo aad ula dhacsanahay oo xusuus igu reebaysaa intii madaxweynuhu joogay xilkanna uu hayay imaka madaxweyne Muuse Biixi, laba goor baa digreeto madaxweyne lagu magacaabay. Halkaa waxaad ka garanaysaa in kalsooni jirto, kalsoonida qofka.
Celinayaa wasiirkii hore wada shaqayntii quruxda badnayd iyo nidaam sanidii uu nagula soo shaqeeyey wakaaladda horumarinta waddooyinka iyo shaqooyinkii uu nala qabtay badankoogii waan ku bogaadinaya. Waxaana rajaynayaa insha Allah in muxuu ahaa wasaaradda kale u tegeyna insha Allahu sidaas si la mid uga shaqayn doono.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad soo dhaweynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda. Wasiir, waxaad halkan maanta kula wareegi doontaa, haddii la idhaahdo, laba wasaaradood oo isku sidkan, waayo wakaaladdu iyadaa iskeed u ah wasaarad. Waxay ka mid ahayd institution dhowr jeer la warwareejiyey amba wasaarado kala duwan soo hoos, iyada waa hay'ad madax bannaan. Institutionada line ministerka u ah waxay noqdeen wasaarado kala duwan. Maanta waxaa Ilaahay kula kulansiiyey inaad isku kasbato oo lagu wada dhiibo gaadiidkii marayay iyo waddooyinkiiba line minister aad noqoto. Wakaaladda horumarinta waddooyinku waxay maanta gacanta ku haysaa, saacati wasiir, sagaal mashruuc oo uu kow ka yahay mashruuca weyn. Sagaalkaa mashruuc oo u kala ah waxay dowladdu maalgeliso iyo waxay adduunyadu naga caawiso.
Saleebaan Bukhaari, Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inuu Ilaahay hawshaa kuu sakhiro oo kuu tayasiiro. Nin waayo araga baa tahay, qurbere lagaagama yeedhin, meel kale kamaad soo kicin. Shalayna xildhibaan baad ahayd, tii ka dambaysana waxaad ahayd hay'adda caymiskaad ahayd. Waayo aragnimo kugu filan waad leedahay. Madaxweynaha ku magacaabayna, maadaamaanu beeshaadii nahay, waanu uga mahadnaqaynaa magacaabista ku magacaabay, waanu ku mahadsan yaanu leenahay. Waxaa kaloo kuugu daraynaa intaa waddadaa uu ka dhawaajiye caaqilku ilaa Talyaaniga waa la hadal hayey. Annagana boodhka inaad naga nabtaa baanu rajaynaa haddaanu nahay reerood weyne.
Sanadkii barka soo wada shaqeynayna inaan u mahadnaqano sida wanaagsan uu noola shaqeeyey. Anoo afka shirkadayda iyo shirkadaha kale ee wasaaradda la shaqeeya ku hadlaya, muddo aad kooban baad wasiir nala shaqaysay, balse haddana waxqabad leh.
Dee adigu waxaad tahay nin waayo araga oo 15 sannadoodna ahaa baarlaman, ma guddoomiye horena soo noqday, iminkana mid dambe loo magacaabay. Markaa nin waayo aragaa tahay, markaa horena mutacallim baad ahayd oo Bukhaari wax laguu bixiyey. Xadiiska Bukhaariga ayaa sharci jirtaa laygu yidhi beriga hore. Markaa dee nin mutacallimna waa tahay. Haddii Alla yidhaah, waxaannu kugula dardaarmaynaa uun, haddii Alla yidhaah, waddadaasu inta hore imaka waa la hadalhayo, way fadhiday.
Wasiirka cusub waxaan leeyahay, wasaaraddan waa wasaarad ballaadhan, adeeg weyn aad qaranka u haysa oo ah gaadiidkii waddooyinkii, oo ah maarataanay infrastructureskii ama adeega kaabayaashii dhaqaalaha oo dhaqaalaha lafdhabar u ah. Waynu ognahay muhiimadda gaadiidku leeyahay dhaqaalaha, oo waxaa maarataanay cid iyo bad iyo beriba waxa maraya isku socodka dhaqaalaha isku wada waxa gaadiid weeye. Sidoo kale waddooyinkuna waxa weeyaan waa halka gaadiidku maraya wey, wax muhiim weeye. Marka wasaaraddu adeeg aad iyo aad muhiim u ah bay qaranka u haysaa, oo maarataanay waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay.
Sheego keliya in Caaqil Gaboobe intii uu ka yidhi uu ku sifeeyey wasiirka Saleebaan Bukhaari aan ku raacsanahay inuu yahay nin adag oo aanay dabayluhu ruxin oo xisbiyahana. Aniga waxaan ka mid ahaa raggii dhallinyarada ahaa anuu guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja uu ku qalqaaliyey inay kala shaqeeyaan xisbiga Kulmiya. Doorashadii 2010 aniga isagu howl badan baanu gobolka Sanaag ka qabannay oo loo joogay. Iminkan waxaan rajaynayaa inuu hawshii hawl la mid ah, kartidiisii iyo anoo og waayeelnimadiisa iyo inuu yahay nin ahluldiina oo aamin ah oo qawiya, inuu haddana intii in leeg oo kala qaban karo. Runtii xafladdeena maanta joognaa labada wasiir ee aan saaxiibadanahay aad baan ugu faraxsanahay. Waa markii ugu horreysay aan muddo 7 sannadood iminkaan ka qayb galo.
Wasiir Saleebaan runtii waa nin waayo araga. Intaa Somaliland jirtayba shaqadan ku dhex jiray siyaasadda ama nabadeynta ama waxqabadka Somaliland. Runtii nin looga baqaya ma aha inay wadeeca xaggiisa ka timaado.
Wasiir Cabdirasaaq aad iyo aad iyo wax weyn ayuu ka soo qabtay wasaaradda gaadiidka, waxaana u markhaati furay maareeyaha inaan waddooyinka ee qaranka ayaa u markhaati furay. Isagana waxaanu odhanaynaa jazaak Allahu khayr. Ta kale ee lagu wareejiyeyna in aad sidaasoo kale aad ka dhigto ayaanu oo kaa rajaynaynaa. Bukhaarina waxaanu u rajaynaynaa isagana inay wasaaraddu iyo cududeeda shaqaaluhuba ay la shaqeeyaan, oo isagana aad baan inaan ugu boorinaynaa arrintaa.
Waxaan doonayaa halkan inaan uga jeediyo Wasiir Bukhaari Wasiir, waxaan leeyahay xilka Allaha kugu asturo. Waxaynu nahay rag soo wada shaqeeyey, kalsooni baa lagugu dhiibay mas-uuliyadda waddooyinka. Halkan waxaa ka baxday cabasho badan oo waddooyinka. Waxaannu halkan u marinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland farriinta. Waxaanu leenahay, mudan madaxweyne, cabaatinka waddooyinka aanu halka ka soo jeedinayno waxaannu kaa codsanaynaa inaad u fududayso wasiirka. Waa nin aanu ku kalsoonnahay, waa nin kartidiisa aanu naqaannaa, insha Allah. Waxaan kaloo tilmaamayaa, waxaynu ku faannaa Somaliland markaynu nahay Daalo iyo Surud, laba meelood aynu ku faanna baynu leenahay. Waa ra'sal jamhuuriya weeye. Waxay ku dhaadhacaan Maydh iyo Xiis. Waxa ka baxda laba waddo yaryar. Labadaa waddo gacantaa lagu hayaa. Wixii horaad ka qabatay iyo waxa aanu sugaynaba waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaannu kaa codsanaynaa, mudane wasiir, inaad ku dhiirato waxqabadkaa yara ka dhiman labadaa waddo.
Markay muxaafidkii ku ekaadeen, waxay noqdeen xayn yaroo xayn yaray xuguf bay noqdeen. Wax lagaaga baahan yahay inaad isku kaayo wadid mucaarad iyo muxaafid. Aad nin karti u lehna waa tahay. Runtii dhowr jeer baynu hawl wada gallay, karti baad u leedahay. Oo Suldaan Cali Badda Casa dowladdu nama soo gaadhin. Waxaanu rabnaa dowladda inaad gobolka gaadhsiisid, wasiir. Dowladda gobolka gaadhsii, waddooyinka gaadhsii. Qoladaa heer ee Oodweyne aad u cabanaysana dee iyana waxa weeye bal waddadaa Oodweyne iyana dalka xoog baa loo hadalhayaa, iyadana inaga dhammaystir.
Dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, wasiirka hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, oo dhankiisa dul istaagay waxyaabuhu hirgalay muddada uu xilka hayay.
Wasiir, muddadii koobnayd aan xilka hayay ee sanadkii 6da bilood ahayd, qaybaha waddooyinkan wax ka qabannay haddaan ku taataabto, waddada Ceerigaabo iyo isku xidhaysa Burco, taa dheer oo hadda gebageba ku jirta, laba biriij waaweyn iyo wax ka yar 10 kilomitr, 5 kilomitr baa hadhay. Waa Ilaahay mahadi oo waddada keliya ee qarankeennu lacagtii cashuurta lagu dhisay ee aanu cid kale aanu ka helin. Ta labaad, waxaa dhammaaday dhagaxdhigii iyo howlqabashadii waddada Burco iyo baalkii Berbera. Saddex shirkadood ayaa baalkii ka shaqaynayey. 62 kilomitr waa la dhammeeyey, inta kalena dhowaan ayaa la bilaabi doonaa. Waxaa la sameeyey dayactirka biriishada, afarta biriish ugu waaweyn ee u dhexeeya Shiikh ilaa iyo Cali Burco ilaa iyo Berbera. Waxaa kaloo la dayactiray waddooyinka, waxaana laga wadaa shaqo xoog leh hadda ka socotaa Boorame, Baki, Gabiley, Caada, Ceerigaabo, Maydh, oo laynoo sheegay in daraasaddii inay dhammaatay. Waddada Hargeysa Oodweyne ilaa Burco isku xidhaysa oo cuqaashu aad ugu soo celceliyeen, maaha markii ugu horraysay ee waddadaas ay ku soo celceliyaan. Waxaan u sheegayaa sidii wasiir ku-xigeenkii ugu horreeyey uu sheegay, taasi arrintaasi way jirtaa. Waxaan kaloo ku darayaa inay bisha Disembar ay soo noqonayaan shirkaddii ku guulaysatay inay samayso daraasadda. Waa daraasaddii dhulka ay waddadu mari lahayd baa laga shaqaynayaa muddadan soo socota. Waxaana ballana inay baalka ilaa Disembar dhammaadkeeda hawsha bilaabayaan. Bishii hore ayaa aniga maarayuhu aanu tagnay Nairobi, halkaasaana lagu sheegay in mashruucaas daraasadda ay bilaabmayso. Ta kale, waxaa kaloo bilaabmaya waddada isku xidha meesha leeda Lawyacaddo, xadka Jabuuti aynu leenahay, iyo ilaa Saylac ilaa iyo Boorame. Taa dhisme daraasadeedii horaa loo dhameeyey sanadkii hore, hadda dhismaheeda ayaa la bilaabayaa 30-ka kilomitir ugu horreeya, fayska ugu horreeya ah Lawyacaddo ilaa Saylac, inta kalena way ku xigaan. Waxaa Ilaahay mahadiya, wasiir, inaad ku soo hagaagtay xilli waddooyinkii qaarna gabagaba ku jiraan, qaarna inoo bilaabmayaan.
Dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Saleebaan Cawad Cali Bukhaari.
Waxaan insha Allah shaqo la yaqaan baynu qaranka u qaban doonaa. Muhiimaddeennu ma aha maalinba nin baa xilka haya, shalay waa nin baa hayay, berri nin kalaa qabanaya. Maantiyuu Cabdirasaaq la wareegayey wasaaraddan waan tegey, anigu waa ka qayb galay. Waxaan joogay hay-adda caymiska qaranka. Dabadeedna subaxii labaadna anigii baa layga wareejiyey. Waxa weeye si wanaagsan oo diiran baan u wareejiyey. Maantana waxaaba muhim kale ah wasiirka abtigayna ah ee saaxiibkayna ah in maanta aanu dee isaguna wasaarad kale shay la wareegayo.
Shalay iyo maantaba laba saxeex buu lahaayoo dee laba wasaaradood buu ku haysto dowladda u hay. Waxaan u malaya taasina waxa weeye isagana wasaarad kaluu tegey, wada shaqayn baa naga dhaxaysa, aad iyo aad baan ixtiraam weyn ugu hayaa, isagana waa salaamaya. Waxa weeye waxaan kaloo salaamayaa, dee aynu wada salaamaynaa, dee ilaa ninkan dadka u mahadnaqeen waa maaragtay Ilaahayna u mahadnaqee, madaxweynaha qaranka oo xilka ii magacaabayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aniguna waxaan isku dayayaa si hagar la'aana inaan qaranka ugu shaqeeyo oo aan dadaal aanan maxaanku yidhaahdaa aanan la baaqjin. Taana waxa weye madaxweynaha, kaabinetka iyo saaxiibadana wada shaqayn wanaagsan baan ugu baaqaya. Intaa halkaa markaan ku dhammeeyo ku noqon maayo odayaasha halkaa reer Togdheer ama Oodweyne ha ahaadeen ama Burco ha ahaadeen, waddadaasi waa muhim. Waxaana isku dayayaa anigu kolley waddadu waa dheerta, haddii aan is idhaahdo waxa weye waxay u baahnaanaysaa inay sidii waddadii Ceerigaabo Burco oo kale qaranku uu sameeyo balaan 5 sano ama 4 sano ama waxay qaadataba. Laakiin anigu inta aan joogo waxaan idiin ballan qaadayaa, saaxiibaya, inaan si wanaagsan hawshaa ugu dadaalo hagar la'aana oo aydan igu maaragtay igu saluugi doonin. Siduuse sheegay wasiirku, dee beryahan haddii maaragtay ay meeshu noqoto hoy qalqalo, dee anaanba marayno soconayo sow maaragtay waa la yaabaya, dee taanay naga daayey. Taa halkaa lafteeda waa ti waa wasiirku sheegaye, anigu hoos ugu dhaadhici maaye. Waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa carruurtaada aabbuhu carruurtiisa ma kala jecla, laakiin iyaga ayaa iskala jeclaysiiya. Dee dowladaha waa lala saaxiibaayo, buuraha looma galo. Haddaad buurta geshid weligaa bannaankaa unbaad joogaysaa. Marka waxaan leeyahay kursiga ninkii Alla u qoray baa imanaya, waana lagu faraxsan yahay, laakiin wada shaqaynta iyo qarannimada ayaa ina wada deeqaysa. Taa halkaa u dhaafi maayo. Waxaan leeyahay innaga waajibka ina saaran wasaaradda waa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, waa darawalkii, waa gaadhigii iyo waddaduu marayay. Maantana waxa weeye lafihii bini aadanka subax walba waxaynu arkaynaa in ay dad ku dhimanayaan, ama waa darawal xun ama waa gaadhiga maxaanku idhaahdaa aan bed qabin.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.